Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Sidii caadada inoo ahaydba, intii aan sii gudagelin muuqaalkeena, aan isku baraarujino oon isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Muxamedin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahayow nimcooyinka aadna siisay noo siyaadi, ay ugu horeyso nimcada islaamka iyo iimaanka iyo caafimaadka. Nimcooyinkaadna siisay ma ahan kuwa la tiro koobi karo. Ilaahayow noo siyaadi, intaan haysanana sii. Walaalaha quruxda badan, waxaan idiin wadaa maanta laba qiso oo cajiib ah, kuwaasoo laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Balse intii aan qisooyinkaas u gudagelin, waxaan rabnaa in aan si jamac ah laba qof oo walaalo ah oo naga soo codsaday in loo duceeyo aan u duceyno. Qofka koowaad waa wiil. Wiilkan wuxuu inoo sheegay inuu xanuunsan yahay. Aan u duceyno in Alle subxaanahu watacaala xanuunka ka dulqaado. Si jamacna aan ugu duceyno. Qof walow hadduu kusoo gaaro muuqaalkaas, u duceey wiilkaas walaalka ah ee naga codsaday in aan u duceyno in Alle subxaanahu watacaala xanuunka ka dulqaado oo uu caafimaad taama siiyo. Sidoo kale waxaa jirto gabar naga soo codsatay in aan u duceyno in Alle subxaanahu watacaala awlaad siiyo. Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa wiilka xanuunsanna inuu caafimaad taam siiyo, gabadhaasna uu Alle subxaanahu watacaala siiyo awlaad badan oo baariyaal ah oo caafimaadkooda taam yahay, muuqooda iyo maqalkooda iyo abuurkoodana dhammaystiran yahay, adduun iyo aakhirana anfaca. Intaan awlaad haysanin oo idin Alle subxaanahu watacaala ha siiyo, inta haysatane Allaha baari hanooga wada dhigo insha Allah. Walaalaha quruxda badan, haddii aan usoo noqdo muuqaalkeena maanta, waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah kuwaasoo ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah micnaheedu waa xoog cid leh ma jirto iyo xeelad intaba markii laga reebo Alle subxaanahu watacaala. Haddaba qisada koowaad ee aan idiin wada maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi waxa ay qabsatay arrin, arrintaas ma rabo inaan magacaabo, waa arrin gooni ii ahayd, waxay ahayd arrin aad iyo aada u culus. Arrintaas siday u culus tahay darteed, 2 habeen oo xiriir ah indhahayga ismaanan saarin oo 2 habeen ma aanan seexanin arrintaas kurbada ay igu haysay darteed. 2 habeen iyo 2 maalin indhahayga maanan isgelinin oo ma aanan seexanin arrintaas culayska ay lahayd aawadeed ama darteeda. Markii 2 maalin iyo 2 habeen la joogay oo aan seexan waayey oo aan cariir iyo kurbo ka joogi waayey, anigoo ka murugsan arrin ila soo daristay, ayaa waxaa bilaabay in aan akhriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alle subxaanahu watacaala ayaa carabkayga soo haleeshiiyey in aan akhriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan ku celceliyey. Subxaan Allah, habeenkii saddexaad lama gaarin ilaa arrintii Alle subxaanahu watacaala waa ii furfuray oo kurbadii i haysay ayuu iga qaaday. Dadkii aan la wadaagay ama aan u sheegayna way rumaysan waayeen oo khayaali ayay ii maleeyeen, laakiin Alle subxaanahu watacaala awoodiisa qofkii xaqiiqsan oo yaqiinsan khayaali lama noqonayso, waayo waa Alle kan adduunka ku keenay kaana qaadi doono, arrimahaagana waxba lama ahan, siduu doono ayuu ka yeeli karaa. Qisada koowaad ee aan rabay maanta in aan idinla wadaago waa midaas. Qisadeena labaadne waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay tiri, aniga waxaan ahaa qof la daris ah ama laasima mar walba xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Qof walba oo idhaho kurbo ayaa i haysato ama arrin ayaa i haysato, waxaan u sheegi jiray inuu akhriyo xawqalada. Aniga waa ku faa'iiday oo arrin haddaan u baahdo, Alle subxaana watacaala xaggiisa ayaan aadayay, waxaanan akhrini jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Arrintii aan Alla weydiisto iyo wixii aan ka codsadana sidoodii ayuu Alle subxaanahu watacaala ii siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay gabar murugaysan, waxa ayna ka murugeysneyd shaqo la'aan. Waxay ii sheegtay in muddo 8 bil ah ay shaqo raadinaysay oo ay weysay. Aniga sida caadada ii ahaydba, haddii aan arko qof murugaysan ama qof kurbaysan, waan uga faa'iideyn jiray, waan xasuusin jiray faa'iidada ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhan 8da bil shaqada raadinaysay ee shaqada weysay, waxaan u sheegay in aan ku faa'iiday oo aan ku raystay oo aan ku nimcaystay xawqalada. Adigana akhri, Alle subxaanahu watacaala si uu kuugu sakhiro in aad u hesho shaqo. Gabadhii taladayda waa ay qaadatay, waxa ayna bilowday in ay akhriso xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay laa xawla cid xeelad leh ma jirto, walaa quwatana cid awood leh ma jirto, ilaa billaah Alla mooye. Gabadhii sidii ayay u qaadatay oo waxay ku celcelin jirtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muddo hal bil markii ay wadane, waxa ay ku heshay shaqadii. Alxamdulilaah. Wax faa'iido leh haddii aad aragto, waxaa wanaagsan qofka walaalkaa ah ee dhibaataysan ama kurbaysan inaad uga faa'iideyso. Ma ahan haddii aad faa'iido hesho in aad qarsato. Haddii aad arrin faa'iido la ogaato oo aad tijribayso ama aad tijaabiso, waxaa wanaagsan walaalaha kale in aad uga faa'iideyso si ay iyagana uga faa'iideystaan. Meeqaa maanta kurbaysan, meeqaa murugaysan, meeqaa awlaad la'aan ah, meeqaa xanuun haayaa, meeqaa xoole u baahan. Kaga faa'iidey waxaad aragtay, nimcooyinku Alle subxaanahu watacaala ku siiyey ee uu kuu sakhiray kaga faa'iidey. Haddaba xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaa lagu helaa waxyaalaha Alle subxaanahu watacaala kaga baridid haddii aad u niyeysatid. Bal haddii aad micnaheeda keliya fahantid ayaa kugu filan. Yacni waa qof si dhab ah ama si rasmi ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Waa qof leh aniga awood malihi, aniga xeelad malihi, Ilaahayow adiga mooye. Yacni Alle subxaanahu watacaala oo Alle kariim ah, oo Alle deeqsi ah, oo Alle weyne ah, markii aad si dhaba isugu dhiibto oo si yaqiin ah aad u aaminto, kuma ceebeynayo. Sidoo kalena Alle subxaanahu watacaala addoomahiisa markii ay wax weydiistaan ama ay gacmaha u hoorsadaan, wuxuu ka xishoodaa iyagoo eber ah inuu soo celiyo, waayo waa Alle deeqsi ah, waa Alle karam ah, waa Alle sharaf badan. Haddaba adiga naftaada ha bakhiilin. Bakhiilka ugu xun waa kan naftiisa ka bakhiila inuu Alle subxaanahu watacaala baryo. Alla baryadiisa ama inaad wax weydiisato shuruud kuma xirno, kuma xirno lacag, kuma xirno yaa tahay, kuma xirno reer hebel miyaa tahay, cid kaa xigta ma lahan. Alle subxaanahu watacaala lama kala xigo. Haddaba Alle aan lagaa xigin oo wixii aad weydiisato ku siinayo, maxaa kuu diidan inaad barido? Waa adiga iyo bakhiilnimo aad bakhiilaysa naftaada. Haddaba naftaada ha bakhiilin. Alle subxaanahu watacaala kansigiisa waa uu buuxaa, marna ma nusqaamo. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah, muuqaalkaana gaarsiiya walaalo badan si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.